Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Macaashir alikhwa, kelimadeenna iyo khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay xusnu lkhaatima, ciribta wanaagsan ee addoonka uu ku khaatimaysanaya maalinka uu geeriyoonaya. Sidaan ognahay ikhwaani, ina hadihi addunyaa daaru lfanaa waalaakhiratu daaru lbaqaa. Adduunyadan waa daar muddo leh, muddada haddii la gaarana dhammaanaysa. Aakharana waa meeluu Ilaahay ugu talagalay inay baaqi noqota, aynan dhammaanaynin. Sidaa darteed uu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ishaaray Qur-aanka: wayaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Adduunyadun waa iska mataac, noolal macaan weeye oo gaaban, laakiin aakharo daaru lqaraar weeye, daaru lqaraar weeye. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakharo waa daar baaqi ahaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu wanaag u gartana nolol wanaagsan meesha ayadaa ku jiraysa. Walaalayaal, mar hadday sidaa tahay oo adduunyadu wax tegaya tahay, addoonka mu'minka marka waxaa la gudboon inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer weydiistaa cirib wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan, uuna ku dadaala siduu ku heli lahaa khaatimada wanaagsan iyo gebagebada fiican adduunyada uu kaga baxahaya. Waxaa soo arooray fi saxiixayni, rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay laba nin. Wuxuu yihi rasuulka sal alla alay slam: faina alrajula layacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab, fayacmalu bicamali ahli aljanna fayadkhulu aljanna. Qof baa inta cimrigiisa adduunyada uu jooga ayaa wuxuu ku jiraa tumasho iyo cisyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caasinaya, waxaan wanaagsanayn buu wakhtigiisa ku dhumiyey. Laakiin maalinkii cimrigiisa uu gebagabada u soo dhowaaday, wuxuu Ilaahay u qadaray oo ahlu janno inuu noqda ayaa kitaabkiisiibaa u soo hormarahayaa. Markaasaa waxaa la waafajinayaa khaatimo wanaagsan ayuu qofkii ku dhimanhayaa. Khaatimada wanaagsan Ilaahay u waafajiyey subxaanahu wa tacaala sababteeda ayuu jannadii Rabbi ku gelayaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayaa umuurta waxay tahay bilkhawaatiim. Umuurta waa xaaladaha u dambeeya, addoonka waxa uu ku dhinta ayay xaaladiisu noqonaysaa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaam, ninkii caasiga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey intuu adduunyada joogay, maalinkii cimrigiisuu gebagaba ahaana waxaa la waafajinayaa khaatimo wanaagsan, halkaasuu ku gebagabaysanayaa, ku dhimanayaa, towxiidkii baa la waafajinayaa, ahlu jannuu noqonayaa. Mid labaad buu nabigeenna ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninbaa sida dadka aragtidooda ay maarata u arkaan wuxuu ku dadaalaya acmaasha jannada lagu geli lahaa, acmaasha jannada lagu geli lahaa ee la ammaanay ee qofkii sameeyeen inuu ahlu janna iyo caddaynaysa ayuu ku dadaalahayaa. Laakiinse Ilaahay uma garanin jannada inuu galo addoonka asagaa. Sidaa darteeda markii aakhiro cumrigii uu gaara ayaa qofkii wuxuu noqonayaa kabti baa u siibanaysaa, dib buu u noqonayaa, caaqibo xun buu ku noqonayaa, khayrkii iyo wanaaggii uu ku jiray buu ka dhexbaxahayaa, wuxuu ku khaatimaysanayaa cimri xun iyo khaatimo xun buu ku geeriyoonayaa. Markaasuu fayadkhulu nnaara, naar buu sidaa iyada ku gelahayaa. Waxaa dhacay khaatimadii baa ka hallowday. Idan umuurtoo dhan khaatimada weeye. Falidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu Ilaahay weydiisan jiray: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, wa yaa musarifa alquluubi sarrif qalbii calaa taacatik. Addoonka mu'minka sidaasaa laga rabaa. Qalbiga wuxuu ku jiraa bayna isbucayni min asaabici araxmaan yuqallibhu kayfa yashaa, siduu Nabi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka inaad weydiisato weeye qalbigaaga inuu kugu sugo iimaanka iyo khayrka iyo istiqaamada, arrinkaana uu khaatimadaada noqoto. Maxaa dhacay? Adiga wax awooddaada ku jira maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso xaalad walbo inuu kugu sugo khaatimo wanaagsan aad ku gebagabaysataa. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama waxaa ka sugnaaday asoo arrinkaa tilmaamaya: idaa araada Allahu caza wajalla bicabdin khayran casalah. Addoon hadduu Ilaahay khayr la doona, casalah.
Qiila wamaa casalahu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey kelimata casal, maxaad oola jeedaa rasuulka Allow? Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay salam: yaftax allahu caza wajalla lahu camalan saalixa. Addoonka aakhiru cumrihi Ilaahay baa wuxuu waafajinhayaa oo furhayaa camal khayra oo jannada u kasba, sababtiisana jannada uu ku gala ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u furhayaa. Yacni waxaa weeye khaatimadii baa loo hagaajinayaa, aakhiru cumrigiisii baa loo suubinahayaa, cibaadai Alla kacabsiyo iimaan buu ku gebagabaysanahayaa. Yaftax allaahu caza wajalla lahu camalan saalixan qabla mowtih, intuuna geeriyana ka hor ayaa khaatimada loo suubinayaa. Uma yuqbidhu calayh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku oofsanayaa addoonka asagoo khayrkii iyo iimaankii ku jira, oo addoon mu'mina oo Allihiisa rumaysan oo daacadii dhex jooga ayaa nafta laga qaadhayaa. Idan addoonkaa wuxuu ku dhintay khaatimo wanaagsan, khaatimo wanaagsan ayuu addoonkaa ku geeriyooday, ahlujanna weeye. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku soo arooriyey xadiid Anas ibnu Maalik uu warinaya radia allahu canhu, rasuulka Ilaahay laga wariyey sala allahu calayh wasalama. Nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdin khayran istacmalah. Qiila kayfa yastacmiluhu ya rasuula Allah? Nabigeenna wuxuu yidhi: Ilaahay hadduu addoon addoommadiisa ka mida khayr la doona, Ilaahay addoonka wuu isticmaalaa, addoonka wuu adeegsadaa, addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga ayuu u isticmaalaa. Markaasaa nabigeenna la weydiiyey: kayfa yastacmiluhu ya rasuula Allah? Ilaahay seebuu addoonkiisa u isticmaalahayaa? Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Intuusa geeriyoonin ka hor ayuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu addoonkiisa waafajinayaa camal khayra oo wanaagsan oo Ilaahay u dhoweeya oo iimaankiisa dhisahaya oo maarata aakhiradiisa u suubinahaya ayuu addoonkii iyo Alla waafajinaya. Kadibna asoo iimaankii iyo camalkii saalixa ku jira ayaa nafta laga qaadahaya, halkaasuu ku geeriyoonayaa. Idan addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajinayaa camal saalixa qabla mowtihi, qabla mowtihi ayuu camal saalix Ilaahay waafajin subxaanahu wa tacaala. Riwaayooyinka riwaayad la mid ah laakiin alfaadda kaga duwan ayaa waxaa soo saaray Imaamu Tabari fi lkabiir xadiidi Abi Umaama radia allahu canhu, Abi Umaamata Albaahili. Wuxuu leeyahy Abu Umaame: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdin dahara qabla mowtihi. Addoon hadduu Ilaahay khayr la doona, intuunan geeriyoonin ka hor buu Ilaahay dahira addoonka, ayaa dunuubta laga dhaafaa, ayaa wixii dhibahayoo dhan laga tirahayaa, ayuu maaragtay xadiidka nabigeenna tilmaamaya. Ilaahay hadduu addoonkiisa khayr la doona, Rabbi wuu dahiraa, wuxuu ka dahiraa wax alla wixii khaatimadiisa halleen lahaa, wax alla wixii maarata asaga wax u dhimi lahaa ayaa laga dahiraa. Qaaluu wamaa tahuuru alcabdi yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilahay bay saxaabada weydiiyeen oo waxay ku yidhahdeen: rasuulka Allow, sidee buu Ilaahay addoonkiisa u dahirayaa? Nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: camalun saalixun yulhimuhu iyaah. Camal saalixa ayuu Ilaahay asaga ku ilhaaminayaa, ayuu asaga Ilaahay u fududaynayaa, ayuu Ilaahay asaga u garanayaa ummadda kale sokodooda. Waa sidee? Maalan addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sakhirahayaa salaatuleylka. Waa tusaalo, salaatuleylkii baa loo sakhiray, caawa dha waa tukanayaa. Waxaa loo sakhiray macruufka iyo wanaagga siduu u sheegi lahaa. Ilaahay wuxuu u sakhiray macaasida iyo munkaraadka siduu uga fogaan lahaa. Ilaahay wuxuu u sakhiray cibaadaadkan faradka ah inuu wakhtigooda ku ilaaliyo, sidii loogu talagalayna u guta. Ilaahay wuxuu u sakhiray sadaqada bixinteeda, ya sadaqada bixinteeda masaakiinta, mashruuca khayrigaa, mashaariicda khayriga, meelaha ummadda ay ka baahan tahay ayuu xoolihiisa ku bixiyaa. Ilaahay baa u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Camal ka mida markaa acmaasha khayrka ah, birulwaalidayn baa loo fududeeyey, silaturaxim baa loo fududeeyey, dadka inuu anfaco ummaddaa loo fududeeyey, khayrka iyo wanaagga sheegitaankiisaa loo fududeeyey, munkarka reebitaankiisaa loo fududeeyey. Yacni waxaa weeye addoonka khayr khayraadka kamida Ilaahay u fududaynaya asaga ayaa lagu ilhaaminayaa. Sidaa darteed nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaam: camalun saalixun yulhimuhu iyaah. Ilaahay baa camalka u hagaajinaya oo ku ilhaaminaya oo u fududaynaya xataa yuqbidhu calayh, ilaa uu kaga geeriyoodo asoo khayrkii dhex taagan, asoo camalkii wanaagsan ku jira ayaa naftu iyo tii Rabbi u imaanaysaa.
Ya kolkaasu halkuu ku geeriyoonaya, wuxuu ku dhintay marka khaatima saalixa oo wanaagsan buu addoonka asaga ayuu ku dhintay. Ikhwaani, xusnu alkhaatima calaamooyin fara badan bay leedahay oo qofka haddii lagu arko markuu geeriyoonaya ay daliil u tahay qofka inuu khaatimo wanaagsan ku dhintay. Dhowr xabaan ka soo qaadanaya. Waxaa ka mid ah calaamooyinka ayaga ah annutqu bishahaadatayni cinda mowtihi. Qofka markuu geeriyoonaya haddii Ilaahay uu towxiidka waafajiyo oo towxiidka uu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah, addoonka hadduu ku geeriyoodo, addoonka asaga wuxuu ku dhintay xusna alkhaatima, cirib wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan, Ilaahay agtiisa wanaag laga helayo addoonkaa ku geeriyooday. Waxa uu daliil ah Imaam Axmed baa wuxuu ku soo saaray fii musnadihi xadiidi Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah wajabat lahu ljanna. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka kelimada ugu dambaysa adduunyada markuu ka baxayo ay noqoto laa ilaaha ila Allah, jannada Ilahay baa u waajibtay buu rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xadiiska kale ayadana soo aroortay, man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ninkii yidhi laa ilaaha ila Allah, jannada Ilaahay buu galay. Maxaa yeele waa miftaax aljanna, waa laa ilaaha ila Allah. Marka ninkii towxiidka ku dhinta wuxuu qofka asaga haysaa calaamatun min calaamaati xusna alkhaatima ayuu qofka asaga helay. Saa darteeda jannada Ilahay buu leey addoonka asaga ah. Waxaa ka mid ah xusna alkhaatima calaamooyinkeeda almowtu leylata aljumucati aw nahaariha. Qofka geeriyoonaya ama addoonka dhimanaya inuu dhinto habeen jumcaad, habeen jumca soo gasha inuu geeriyoodo, ama maalin jumca inuu geeriyoodo addoonka, waxay ka mid tahay min calaamaati xusna alkhaatima. Jumcadaasi aad og tihiin waa ciidaha, ciidul usbuuc waa ciidul usbuuc waa fadaa'isha ku soo aroortayna waa laga warramay oo waa la yaqaanaa. Saa darteeda jumcaha addoonka hadduu habeenkiisa geeriyoodo ama maalinka jumcaha geeriyoodo, addoonka xusnu alkhaatima ayuu haystaa, cirib wanaagsan buu ku khaatimaysay. Cabdillaahi bni Camar ibni Caas ayaa nabigeenna wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulka inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylata aljumuca ila waqaahu allahu fitnata alqabr. Addoon ma jiro muslim ah oo geeriyoonahaya oo dhimanahaya maalin jumca ah ama habeenkeeda dhimanahaya, ilaa hadduu jiro Allah wuxuu ka ilaaliyaa fitnata alqabr. Saad ogtihiin qabriga fitno badan buu leeyahay. Fitnat alqabr, fitnat alqabr, cadaab alqabri baa ka mid ah fitanta qabriga. Nabigeenna sala allahu calayh wasalama atixiyaadka u dambeeya ama atixiyaadka hore miduu yahayba, labadaba culummadu way bannaantay dheen, inuu qofka ku ducaysaa la raba afar shay Ilaahay uu ka magan galo. Wax badanna culummada way sheegeen afar shay addoonku inuu Allah ka magan galo. Afartaa shay maxay yihiin? Ilaahay inuu ka magan galo cadaabu jahannam, jahannama cadaabkeeda Rabbi inaad ka magan gasho. Labo, alla inaad ka magan gasho cadaab alqabr, qabriga cadaabkiisa Ilahay inaad ka magan gasho. Waa wax daran, cadaab alqabriga uu badan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inaga badbaadiyo. Saddex, inaad ka magan gasho fitnata almaxyaa waalmamaat, nolosha iyo geerida inaad ku fidnowdo, lagugu fidnoobo, ayadana Ilahay ka magan galo. Afar, fitnata masiix addajaal, dajaalka imaan doona aakhiru zamaan, arladoo dhan mari doona, Maka iyo Madiine waxaanan ka ahayn, ummadoo dhan ay ku halaagsami doonto ilaa in yaroo mu'miniin maahane. Nabiyullaahi Ciisana aakhirkiisa uu dili doona ninka, inaad fitnantiisa Ilaahay ka magan gasho subxaanahu wa tacaala. Saa darteeda cadaabulqabriga fitnuu leeyahay. Nabigeenna sala allahu calayh wasalama cadaabulqabriga markuu tilmaamaya, nabiga wuxuu alayh salaam maalin buu qabri soo maray. Markaasu wuxuu yidhi qabrigan dadka ku jiro fa innahumaa yucadabaan, waa la cadaabahayaa. Saddex nin bay ahaayeen, saddexdanba waa la cadaabayaa. Mid wuxuu ahaa kaadida najaasada iskama asturi jirin, marka uu kaadinaya kaadida danka ma una lahayn, inay ka soo baxdo unbaa qasadkiisa ahayd, dharkiisa jirkiisa kama ilaashan jirin kaadida. Sidaa darteeda cadaabulqabriga waxyaabaha lagu muto waxaa ka mid a kaadida najaasada oo layska ilaalin waayo. Labada qolooyinka waxaa ka mid ahaa nin u socda namiima iyo fitna, dadka inuu iska hor keeno oo fitna ka shaqeeya, isu dirdirka ka shaqeeya, ummadda maarata inuu beleeya oo wanaaggeedii iyo isku xirnaanshadeeda iyo walaalnimadii inuu baabi'iya ka shaqayn jirayna, asna cadaabulqabri buu leeyahay, cadaabulqabri buu leeyahay. Marka saddex nin buu nabigeenna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Marka Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa addoonka asaga tawxiidka ku dhintay cadaabalqabriga ayuu Rabbi ka bilaabina. Habeenkaa leylka jumcaha iyo maalinkeeda addoonka dhintay cadaabulqabriguu Rabbi ka ilaaliyaa jala jalaaluh. Calaamooyinka min calaamaati alxusni alkhaatima waxaa ka mid ah, ikhwaani, mulaasamatu aliimaani waltaqwa lilahi caza wajal. Addoonka muslimka ah had iyo jeer inuu ku dadaalo inuu iimaankiisa dhisa, iimaankiisa inuu xoojiya, inuu taqwada Ilaahay mar walba daa'ima. Iimaanka saad og tihiin yanqusu wayasdaad. Iimaanka marna waa nusqaamaayo, dhulkuu tagaa, mar wuu baaba'aaba iimaanka, marna iimaanka kor buu u kacaa. Yasdaadu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanka wuxuu ku kordhaa oo wuxuu qawad iyo xoog ku yeeshaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, taqwada Ilaahay buu iimaanka kor ugu kacaa. Iimaanka wuxuu hoos ugu dhacaa macaasida iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu caasiyo, amarkiisa la diida, ya wuxuu reebayna lagu dhaqma, kaasaa marka iimaanka baabi'inahaya. Iimaanka mar hadduu nusqaamana, qofka xumaanta iyo wanaagga, xumaanta iyo wanaagga kalama garanaya qofka, oo qalbigiibaa daboolmahayaa. Qalbiga mar hadday xumaanta daboosho oo macaasida daboosho, munkarna ma garto, macruufna qofka ma garanayo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Idan calaamaatu xusn alkhaatima waxaa ka mid ah in iimaanka la laazima iyo taqwadii Alle subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacala isagoo ishaaraya wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Owliyada Ilaahay baa la tilmaamay. Owliyada Ilaahay yaawa? Owliyada Ilaahay waa kuwe? Kuwa Ilaahay owliyadiisa waa tilmaamahan soo socda dadka iskale waay. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Ilaahay rumeeyey, Allahoodana ka baqay oo amarka Ilaahay qaatay, nawaahidii wuxuu ka rabayna ka tagay, kuwaasaa owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda way sii socoto, Ilaahay wuu tilmaamay, wuxuu leeyahay kuwaa ayaga ah lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwa ayaga adduunyana waxay ku leeyihiin bishaaro loogu bishaareeyey in ahlu janno yihiin, aakharana bishaaray ku leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: laa tabdiila likalimaati illah, dalika huwa alfawzu alcadiim. Amarka Ilaahay, go-aanka Ilaahayna lama bedelo subxaanahu wa tacaala. Maxay tahay marka bishaarada adduunyada ay ku leeyihiin? Bishaarada aakharada ay ku leeyihiinna maxay tahay? Bishaarada adduunka waxaa lagu fasiray inay tahay malaa'igta bishaaraynta ay u bishaaraynaysa qofka muuminkaa cinda ixtidaarihi biljanna waalmakfira. Markay geerida ku soo xaadirta qofka mu'minka ah, malaa'igta waxay ugu bishaaraynaysaa janno, waxay ugu bishaaraynaysaa dembi dhaaf Ilaahay uu dembi dhaafay subxaana, Ilaahay dembi dhaafkiisa inuu helay, Ilaahay ridihiisa inuu helay, jannada Ilaahay inuu ku guulaystay ayay ugu bishaaraynayaan. Sida xadiidka Baraa ibna Caazibin radia allaahu canhu uu tilmaamhaya, nabigeennu wuxuu yidhi sala Allah calayh wasalam: addoonka mu'minka ah mar alle markay geerida ku soo xaadirto, malaa'ig baa u imaanaysaa. Jaa'ahu malaa'ika, malaa'ig baa u imaanaysaa addoonka. Malaa'igta ayaga ah calaamooyin ay tilmaamay leeyihiin: biidu lwujuuh, biidu thiyaab, malaa'ig wejigooda ifahaya oo wejigooda nuurhaya oo khayr uu ka muuqdo oo bishaare ay ka muuqata, dhar cadcad qabo qurux badan ayaa addoonka u imaanaya. Addoonkii dhimanahayay ayay u imaanayaan. Kolkay imaadaan oo addoonka ay soo ag fadhiistaan ayaa waxay la hadlayaan naftii. Naftii bay la hadlayaan oo waxay ku leeyihiin: ukhrujii ayatuha aruuxu ayiba. Naftan wanaagsan ee ahli iimaanka ah ee qofkan saalixa ku jirtay, soo bax bay leeyihiin. Waxaad u soo baxdaa rawxun wa rayxaan, janno iyo Ilaahay ridii u soo bax, Alle aan kuu caraysnayn oo kugu faraxsanna u soo bax xaggiisa. Naftu way soo bixi baa leeyihi. Qofka afkiisay ka soo bixi sida weyl biyo ku jira markii biyaha laga shubo, biyaha u shumaan, ayay nafti si toosan u soo baxaysaa, iyadoon inna cidhiiri iyo aan dib u noqosho lahayn ayay nafti aayar tartiib u soo baxaysaa. Taa macnaheeda waxay tahay bishaarada loogu bishaaraynaya qofka mu'minka ah marka uu geeriyoonahaya, marka uu geeriyoonaya bishaarada loogu bishaaraynahaya caddaynaysaa. Marka haddii uu geeriyoodo oo u dhintana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay sida inoo imaan doonta: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunyada markuu ka baxayna towxiid baa la waafajinaya. Aakhare markuu tago oo qabriga lagu xisaabina, carabkiisa Ilaahay xaqa ku sugahaya, kelimada xaqa ah, jawaab xaq baa la waafajinaya.
Carabkooda Alla sugahayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, calaamatu liimaan, calaamatu xusn alkhaatima waxaa ka mid ah dadku inay ammaanaan qofka meydka ah. Meyd baa la soo qaaday, masjidkaa la keenay, ama waa lagu soo mariyey, ama qabrigii baa tagtay. Dadka inay ammaanaan dusilaax, culummada, dadka ahlu khayrkaa inay qofka ammaanaan oo ay ku ammaanaan inuu qof wanaagsan ahaa, inuu ahlu khayr ahaa, inuu ahlu cibaado ahaa, inuu qof wanaagsan oo Ilaahay daacadiisa qaatay ahaa, inuu yahay qof khayr badan loo rajaynaya. Sidaa haddii qofka lagu ammaanana, ayadana bishaaro weeye, ahlu janna inuu yahay bay caddaynaysaa, oo khaatimo wanaagsan qofka uu helay, khaatimo wanaagsan inuu helay. Waxa uu daliil ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixeynka ku soo aroortay, lafdiga Imaam Muslim baa iska leh, Anas ibnu Maalik xadiiduu warinayo. Maalin maalimaha ka mid ah nabigeenna waxaa la soo mariyey janaazo. Janaazaha nabigeenna la soo mariyey. Kolkii nabiga la soo mariyey, dadkii meesha fadhiya ahlu khayrka, saxaabadii baa ninka ammaanay. Khayr badan bay ku sheegeen inuu ahlu salaax ahaa, ahlu khayr ahaa, ahlu daaco ahaa, ahlu tawxiid ahaa, Ilaahay ka baqi jiray, ummadda u fiicnaa, u ronaa, addoommihii Ilaahay bay ammaaneen. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Wajabat, wajabat, wajabat," saddex jeer. Waa la dhaafiyey janaasadii. Tu kalaa la soo mariyey haddana. Dadkii meesha fadhiyey qofkii asagana haddana xumaan bay ku sheegeen, oo waxay yidhaahdeen: "Kan Ilaahay baa ummaddiisa dhaafiyey, arladii Ilaahay baa ka raaxaysatay, bini aadamkii baa ka raaxaystay. Qofkan muxuu ahaa qof caasi ah, Ilaahay amarkiisa diiday." Waxay ku sheegeen camal xun ayay ku sheegeen. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wajabat, wajabat, wajabat." Bacdamaa ay maarta janaasadii la xabaalay oo ay dhammaatay, nabigeenna la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam: "Rasuulka Allow, janaasaa lagu soo mariyey, wajabat, wajabat baa tiri. Tu kalaa lagu soo mariyey, wajabat, wajabat." Nabigeennu wuxuu yidhi: "Kii hore khayr baad ku sheegteen, inuu addoon Ilaahay wanaagsana ahaa baad ku sheegteen. Sidaa aad markhaatida oga tihiin ayuu Ilaahayna jannadiisa ku helay," buu rasulka sal ly slam. Khaatimo wanaagsan buu ku dhintay. Antum shuhadaau llaahi fii ardihi, idinka waxaa tihiin markhaatida Alle arrada dusheeda. Ayib, sidaa darteeda khayr bay ku ammaaneen. Nabigeena wuxuu yidhi: "Janna u waajibta." Kii kalena waxaad ku sheegteen shar baad ku sheegteen ood ku cayseen. Ilahay agtiina xumaantaasuu ku leeyay buu rasuulka, cadaab baa u waajibay rasulka sal lla alay slam. Taa waxay daliil u tahay marka xusnulkhaatimaday daliil u tahay. Addoonka inuu camal wanaagsan ku khaatimaystay ayay daliil u tahay. Min calaamaati xusni alkhaatima waxaa ka mid ah almowtu fi taaca, addoonkaasoo daacada Ilaahay ku dhex jira oo cibaadaysanahaya oo Allihiisa ka baqahaya oo khayrkii wanaaggii dhex dabaalanahaya ayaa naftii tii Rabbi ku toostay. Sidii buu ku geeriyooday. Salaad buu ku jiray, wuu xajinahayey, soom buu waday, sadaquu la baxahayey, macruuf buu farahayey, asoo khayrkaa ku dhex jiraa nafti ka baxday. Addoonka asagana bishaara u taalla. Bishaarada waxaa weeye xusnulkhaatim uu ku dhintay, Ilaahay agtiisa jannuu ku leeyay addoonka asagaa. Ibnu Cabbaas radia allahu canhumaa wuxuu leeyahay, maalin maalimaha ka mida ayaa waxaa jiray nin Nabi Maxamed la socday calayhi salaatu wasalaam. Carafa ayaa la taagnaa, xaj baa lagu jiraa. Nebi Maxamed calayhi salaam oo xajinaya, saxaabada ay la socdaan, ayaa nin ka mida saxaabada ayaa Carafo ayadoo la taagan yahay ayuu nafkii geela u saarnaa buu ka dhacay, hashiisii buu ka dhacay. Hashii hadduu ka dhacay, ninka asaga ha luquntu ka jabay, waa dhintay. Ama riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan hashii baa ku istaagtay, luquntu ka jabay, waa dhintay. Ninkii hadduu dhintay, nabigeenna calayh salaam wuxuu yidhi: "Ninkan hala dhaqo, dhaqa," buu yidhi. Meydkiina waa la dhaqayaa, hala dhaqu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biyaha lagu dhaqo, geedka sidriga la yidhahna halagu maarta ha lagu meero, kafantana geliyu rasuulka sal alla alay salam, laba mara ha lagu kanfo. Kadib baa nabigeenna wuxuu amray: "Laa tuxannituuhu walaa tukhamiruu ra'sah." Ninka waa xaaji, cadar iyo wax udgoon ha u marinina, inay xujayta looma oggole eh, ixraamkii buu ku jiraa. Ha u marinina udeeg buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madaxana ha ka daboolina, madaxa marada yaa laga saarin. Inan meydkasi aad og tihiin hor iyo gadaal baa laga xiraa, soo maa? Nabiga wuxuu yidhi: "Madaxa yaan marada loo gelinin," sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa dhaca yaa rasuula Allah? Fa ina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabbiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkan wuxuu soo saari doonaa qiyaamo asagoo talbiyeysanaya: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata," asoo leh.
Ayaa qiyaamo la soo saari doonaaba rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Addoonka wax alla wuxuu ku dhinta ayuuna ku soo baxayaa. Ya wax alla wuxuu addoonka ku geeriyoodo ayaa lagu soo saaraya. Xadiidkana u daliila, talbiyadii baa lagu soo saaray. Adigoo Qur'aan akhrinaya haddaad dhimatana, adigoo Qur-aanka akhrinayaad soo baxaysaa, adigoo Qur-aanka akhrinaya lagu soo saaraya. Haddaad khayr adoo sheegahaya nafta kaa baxdana, khayrka adigoo sheegahayaa lagu soo saarahaya. Haddaad xumaan dhex dabaalanaysayna, wixii asaga ah adoo ku jiraa lagu soo saaraya. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Marka addoonka wuxuu ku khaatimayso ayuu ku soo baxaa. Ya wax alla wuxuu ku dhinta unbay khaatimadiisu ahaanaysaa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaam: madaxa ha u gelinina marada, cadar iyo udeegnayaana la marinin. Ilaahay wuxuu qabriga ka soo saari doonaa isagoo talbiyeysanaya, ayuu rasuulka sala Allah calayhi wasalam. Axibatii fillaah, daliiladay ka mid tahay xusnalkhaatimada caddaynahaya in daacada Ilaahay addoonka asoo ku dhex jira hadduu sidaa ayada ku geeriyooda in daacada asoo ku jira lasoo bixinahaya. Adilooyinka waxaa ka mid ah, waxaa la tilmaamaa sheekh la yidhaahdo Kashki. Kolley dadka badan inta badan inay garanayaan baa laga yaabaa. Nin sheekh Misri buu ahaa, culimmada waaweyn oo Masaarida ayuu ku jiray. Ninkan waxaa la yidhi nin maaragtay mufti buu ahaa. Dhowr jeer baa waxaa loo soo bandhigay manaasib kala duwan oo dowladda waddanka dhexdiisa inuu qabto. Dibadaha laga codsaday mar qaar inuu u baxo dacwo iyo khayr iyo xaggaa manaasib laga siiya. Intaba wuu ka hor imaaday, wuu diiday baa leeyahy. Wuxuu yidhi: aniga xil ma qaadi karo. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducuu ku ducaystay oo Ilaahay weydiistay. Ducada iyadeed baana Ilaahay waafajiyey. Ducaduu ku ducaystay waxay ahayd, Ilaahay wuxuu ka baryay subxaanahu wa tacaala: allahuma axyinii imaaman wa amitnii imaaman waxshurnii wa ana saajidun bayna yadayka ya rab alcaalamiin. Wamaata wa huwa saajid. Ilaahay baa wuxuu weydiistay: Ilaahu, anigoo imaama oo hoggaan u islaamka oo ummaddaa ku hagaya diintaada, Ilaahay ow i oofso, Ilaahay ow i noolee, Ilaahay waxaad igu oofsataa anigoo imaama oo khayrka iyo wanaagga ku dhex jira. Rabbiyow i oofso dacwada diintaada dhex taagan. Ilaahayow waxaad i soo xashrisaa ood hortaada i keentaa aniga oo sujuudsan. Ilaahay wuxuu u khatimay inuu ku geeriyooday asagoo sujuudda wejiga dhulku ku haya. Khaatimo ka wanaagsan miyaa jirtaa? Wallahi khaatimo ka wanaagsan inay jirin, ikhwaani. Markaa xusnu lkhaatima waxaa weeye camalka ugu dambeeya addoonku maaragtay khaatimadiisa, cimrigiisa ugu dambeeya weeye. Waxaa loo bahay marka qofka muslimka ah in uu ku dadaalo sida xusnulkhaatima uu ku heli lahaa, sida xusnulkhaatima ku heli lahaa inuu addoonka ku dadaalo, oo ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa iyo taqwada Ilaahay, cabsida inaad ku dadaasho oo khayrka aad weligaa ku jirtood ka noogin. Nafta iyo shaydaanka waxay kugu sheekaynayaa marar qaara inaad ka yar dhexbaxdo khayrka oo adduunyada howlo kale iska gasha ayaa la inay kugu sheekeeyaan. Kadib khayrka adoo ku jira, inaan geeridaada ma ogtide, saacaddaad baxaysa ma garanaysid. Sidaa darteeda khayrka iyo wanaagga adigoo ku jira Ilaahay inuu ku oofsadana rabbigaada ka bari. Yaa muqalliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik, wa yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Cibaad Allah, saluu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala cabdika warasuulika saaxibi almaqaami almaxmuud walxawli almawluudi walliwaa'i almacquud, وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صح طبقا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرحم عبادك يا ذا الجلال والإكرام، اللهم ارحم عبادك يا ذا الجلال والإكرام، اللهم ارحم عبادك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أقم الصلاة.